Maamulkani inta uu qabtay, intaa maamul kale oo qaban karaaba maba jiro inta uu qabsaday intii uu joogay hadda. Laakiin inagu maanta maamulkeenu muxuu u baahan yahay? Inuu aqoon-yahanka isugu yeedho, in wax inaga ina kala xakameeyo labadeena.
Meeshu doona ha joogeen, wixii aqoon-yahana loo yeedho.
Haa, inagu markaynu labadeenu hadda isqabsanno,
Ee reer SSC ilaa muu Maraykan joogo.
Maya, labadeedu hadda markaanu isqabsanno oo aanu saldhigga booliska isla tagno oo aanu maxkamadda isla aadno, in labadeeda midkaayo qodob qabto. Waxaanu ka hadlaynaa ma aha aniga iyo ninka ugu sarreeya Dhulbahantee ugu weyn iyo aniga, in halkaa markaanu tagno maxkamaddaas waxna wada qabtaan, waa xalkii aanu ku kala tegi lahayn. La odhan lahaa, waar dee adiguna qodobkaasaa ku qabtay, ninkanna kaasuu garkaaga leeyahay, dhaqaaji lagu xukumi lahaa. Waxna xilligii la gelaa shir, xilligii inoo habboonaa waxay ahayd xilligaynaan waxbaba haysan, gacanta ku hayn, shir la talagalo oo wax lasoo saar lana soo saar. Maamulkiina yimi, maamulkiina socoy. Maanta maamulku wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan keliya, wax kale oo u baahan yahay haba yaraatee wixii kale waa ducaducayn. Waxaan aqoon-yahan ahayn maanta wax soo saara oo weliba uu qayb dastuur ka mida waa inay furnaataa, oy u furnaataa dadka SSC gudaheeda ka maqan, waa inay u furnaataa si ay marka u yimaadaan qodobadooda loogu daro waxyaalihii lasku afkarto. Waa inay u furnaataa, ma aha in dastuurka markiiba la xidhayo, waa inay u furnaataa qodobadooda kuwaana. Waa waxyaalaha aqoonyahanku ka fiirsanayo inta maamulku noqonayo.
Wareeji hadalka markaa, iska wareeji hadalka markaa.
Waxaas oo dhan.
Caqli ka xore weeye, caqli ka xore wareegna, caqli ka xore.
Intii baad ku celcelinaysaa uun.
Dee waayo dhammaan mudh ka soo baxa, bal ka hadla.
Caqliga haddee horumarayso kaas haddii kale waa
Caaqilkaa su'aalaha dadka weydiinaya u fadhiya meesha caawa.
Caqliga ma hadlaysaa mise waa qaataa?
Caqliga ku odayna.
Bal ku soco ee u aayow haddaad iga horeynayso.
Ay, waa mahadsan tahay. Horta ninka hadda iga horreeyey labada dhan buu la socdaa, waxa laga doodayey iyo waxa laisku haystay iyo labada doodood oo meesha ka furan labadiiba wuu la socdaa.
Shaashadda qolka garaaca, qolka shaashadda garaaca.
Mowqifkiisana ma cadda. Laba qodob baa laisku hayaa, midna waa ninka madaxweynaha, ninna waa ku-xigeenkiisa. Labadabana dastuurkay is xigsanayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay waa in dastuurkii aan qornaa, waa inaan dastuurkii diyaarinaa, waa inaan doorashada qabsanaa. Saada ay tahay madaxweynaha ma sheeganayo inuu ku darsanayo muddadiisa, muddo kororsi ma uusan sheegin ilaa hadda. Waxaa ballantu tahay sidii in lagu qabto. Axdi qarameedkii inoo yaalo dastuur ka dhigan oo kumeelgaarka ahna wuxuu qorayey in shir la qabto, kadibna dadka dhan laiskugu wada yeero, maamulka si maamul buuxa uu u noqdo, maamul goboleed uu buuxa. Maamulka maamul waa yahay oo haddeertaan sidaa aanu nahay si toosa waxaan kula hoosgeli karnaa
Qodobka la isku hayaa inta waayo
dowladda federaalka ya.
Waayo qodobka la isku hayaa inta baa wuxuu yahay in shir la qabto marka hore.
Shirka iyo dastuurka labada waa la isku hayaa, labadaas qodob baa la isku hayaa.
May Axdi qarameedkanu dhiganay maxaa ku qornaa?
Waxaa ku qoran, waan kuu soo sawiri karaa, waan kuu keeni karaa. Waxaa ku qoran in shirweyne laiskugu yimaado lagana tashta aayaha maamulka SSC.
Waa qodobkee qodobka hadlaygaas?
Ii kaada, waan kuu soo sawiraa, screenshot kaaga soo qaadaa.
Waa qodobka afraad, qodobka afraad weeyaan.
Adaaba taqaanaba, aqligaa sheegaysaba. Anigu ma hayo.
Qodobka
Laakiin waan arkay, waan screenshot waan kuu keeni karaa, hadalkayga aan ku socdo okay.
Haddaba may intaa yar baan ku caddaynaya maykaad.
Mowqifkayga aan caddeeyo. Meesha ku qoran tahay walaal, waan kuu keenayaa, waan kuu keenayaa.
La kaalay waraaqda waa ka dambeysay.
Su-aasha waan keenayaa, balan weeye inaan keeno. Inta hadalka markaa dhamaysto waan soo qaadayaa, halkaasaan kuusoo saarayaa hadhow tuulo markaas waa dooda haddana noo sii ballaarato. Marka qodobkan ka hadlayaa wuxuu yahay aniga horta maasha Allah waa hanaan dowladeed, waa aasaas, waa astaan dowlad saxa.
War shaashadda qolka noo garaaca dee dadka hoosta fadhiya maxay ahaa?
Waxa meesha ka socdo in la murmo, in wax lagu doodayo lagu murmayo masiirkii dadka yahay, nin walbana uu leeyahay hoggaanka waaba lasoo qaada wakaasa qofkaasa keenaba muxuu yahay, bal aragne.
Aqal iga balaari bal.
Isbalaariba balaari ninkaas caqlalow. Marka niman yahow, su-aasha aniga qabaa waxay tahay, waxaa la leeyahay maamulka SSC baa la leeyahay, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa hadda meesha maamulka joogana kumeelgaarku uu yahayna, sidii maamulka in loo dhammaystira la rabana waxay tahay in lagu soo daro dadka tolka inuu nahay iyo xitaa nimanka iyo doorkaas dagaashanahay hadday raalli ka yihiin in lagu soo biraan aan u furno oo aanan annaga isku ekeen, as long as ay deegaanka ay yihiin. Su-aashaan qabaa waxay tahay, haddii dastuurkii annaga aan qorno oo Dhulbahanto keliya ah, dad badanna tabashooyin badan ay qabeen, Maamulkiina madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo baarlamaankiina hadda yahay, oo macnaha marka dadka qaar dhaleecayn ka dhigayaan oo ay leeyihiin Dhulbahanta shaati la eg bay tasheen, oo laakiin aysan ahayn, oo waxaan kumeelgaar u ahay oo kusiisin oo aan u ahayn baasha oo annaga aan dhexda soo dhigi rabnay. Haddaan dastuurkii annaga aan qorno oo dadkii kale aanan u yeerin oonan dhihin ka soo qaybgala oo dastuurka wax ka qora oo lahaanshiyaha ay leeyihiin aanan la tusin, oo wax walbaba annaga aan qorno, wax walbana annaga aan samaysano, sidee hadhow tulo dad kale ugu yeeri karnaa? Teeda kale, doorashada waa la geli karaa ayadoona dastuurkii waxaan aan lagu leexanin oo lagu karan. Haddaan isqabsanaa imaatay oo dacwo laga dhiganayo, u malayn maya inaan isqabsanayno. Waa caddahay, waxa codaynaya ma aha one man one vote siday u egtahay ha.
Okay, ma maqashaa waaye? Horta qodobka la isku hayo waa qodobka 26aad, firqadiisa koowaad iyo labaad. Waxaa ku qoran: axdiga SSC Khaatumo wuxuu dhigayaa, wuxuu dhaqan gelayaa markii ay ansixiyaan isimada, wuxuuna jirayaa laba Wuxuuna jirayaa 2 sano kumeel gaara, waana in lagu soo diyaariyaa dastuurka 2 sano gudahood.
Dabadan maxaa waya?
Haddii muddo 2 sano
Muud baa gashay.
Ha, kool bay soo galay. Haddii laba haddii
Waan ku jiraa sii daadihiya. Hal qodob baan ii sheegayaa.
Haddii muddo 2 sano
Madaxweynuhu hadal buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka inaad arrintan ku waa ku sii jir muur baan gelayaa.
Garaad waa ka ba May kool baa qabanayaabe.
Ha, madaxweynuhu madaxweynuhu wuxuu yidhi meelay ku qoran tahay ma jirto in shirweyne wadatashiya la qabto.
May kool baan
Meelay ku qoran tahay ma jirto. Waa hadalka soo dhegeysateen.
Ha, may, haddii muddo 2 sano gudahooda lagu soo diyaarin waayo dastuurkaas.
Dastuurka lagu soo diyaarin waayo. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in la qabto shirweyne wadatashi la qabto.
Dastuurkaas bade.
Warqadda ma aragteen 18-ka xildhibaan ay soo saareen ay leeyihiin qodobka ay soo qaateen?
Waxdiga macalin kumeel gaarkaaba
Axdigan waa kii kumeel gaarkaa weeye. Eeg, axdiga la isku hayo, ha, axdiga la isku hayo waa kan.
Kumeel gaarka
Marka axdiga
Bal sii daadiya, sii daadiya cabaar ciyaal bal fuul ka soo qaadaya saa sii daadiya.
Axdigoo dhan ma haysaa, Cornelo? Axdigoo dhan ma haysaa? Because 18-kii xildhibaan oo nimankii sharci dejiyaasha ahaayeen warqaday soo qoreen, qodobkay soo qaateen waa dastuurkan hadda adiga aa wadato oo ay ku jirtaa in shir la qabanayo. Marka ma annagaas laba axdi kala haysano mase hal axdi baan wada haysanaa?
Hal may Dhegeyso, eeg, iyaga qudhoodu kay soo qaateen waxaa weeye wuu jiraa, waa run, waana axdigii la qoray, iskumana khaldana, waana wax kala saafan. Shirka lama diidana, shirka lama diidana, laakiin waa goorma? Waa haddii muddo 2 sano gudahooda lagu soo diyaarin waayey axdi qarameedkii, waxaa la dastuurkii wey. Marka labadooduba eg, kooxdan le yaan shir ha la qabto, shirku wuxuu ansaxmi lahaa haddii labadaas sano gudahooda lagu soo diyaarin waayo dastuurka.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka aqlabiyaddana dee ma haystaan, dee 30, 45 xildhibaan bay leedahay, 18 keliya waxay ma haystaanay. Marka inagu dadka
Caqligana ballaari, warqadda way soo qaadatay iyadana warqadeeda.
Kan waa ka cusub ee hadda la qorayo wey, buluuga axdi qarameedka hore iyo kan waa ka labo. Dadku waxba qeyb waxba iska samaysaay.
Waayahay Cornelo, su'aal aan ku weydiiyey adoo raali ah, walaalow.
Makanaa mid la qorayaa?
Ma
Makanaa mid hadda la qorayaa?
Ah, dastuurka maaha, inaga keeni maaha.
Yuu yahay? Yaa iskale marka?
Waxyaabo badan bay sameeyeen oo dadku soo geliyeen meesha, waana dadka lagu majaar habaabinayo, waana waxyaaba iga yaabiyey wey.
Inaadeer, mid uun baynu leenahay hadda. Ma laba axdi qarameed ma lihine, mid uun baynu leenahay.
Mid baynu leenahay, laakiin Facebooka waxaa la sameeyey waxyaabo fara badan, waxaa iska soo sawiraya, la soo qaadaya.
Kan Maya, kani waa kii asalka ahaa ee day one lasoo qoray. Waa in la qabtaa shirweyne qaran, waa in la qabtaa.
Maxaa ku qoran
Qodobka V meeshay ku dhigan tahay ama afar, waxa yaa shirkan oo ergadana waxaa soo xulaya beelaha ka qaybta ah ee maamulka, beelaha soo xulanaya. Waa laba qodob, midna uu afar yahay, kow, laba, saddex, afar, midna uu shan yahay, midna uu lix yahay, qodobka lixaad iyo qodobka shanaad. Waa fiqra, qodob maahane, waa fiqra ee ka mida qodob 6.1.
Dastuurkan yaala. Ah, waa qodobka lixaad firqadiisa koowaad weeye.
Ha, marka inaad shirweyne in la qabto iyo ciddii soo xulaysaba halkaasay ku qoran tahay. Madaxweynuhu marka waxaa ku qalada, absolutely uu ku qaldamay xeerkii uu ku dhaqmayay inuu yidhaahdo kuma jirto shirweyne in la qabto. Absolutely, Firdhiya arrintaa aad iyo aad iyo aad buu ugu soo fadhi xumaaday.
Waa dastuurkii uu ku dhaqmayey inuu been ka sheego oo Firdhiya yidhaahdo kuma jirto.
Waayo Qodobkana muxuu qabanaya ka noqonaya ka 26aad? Bal akhri kaana.
Ka 26aad anigu ma hayo, soo dhig aanan akhrine. Inaadeer odhan maayo
Caqliga eedda wuxuu ku leeyahay qodobka 26aad hadda suu noo sheegaya korneelku wuxuu leeyahay haddii muddada 2da sane ee dhammaato markaasuu shirka ansixmi lahaa, laakiin hadda weli muddadii ma dhammaan, madaxweynihina muddadii buu ku jiraa. Marka wuu qori karaa uu leeyahay.
Maxaa la yidhi haddii shirku labada sug haddii 2da sano gudaheed uu dastuurku ka ansixmi waayo mise shirku ka ansixmi waayo?
Laba waxay dhaheen axdi qarameedkan horta waxaa ansixiyey isimada.
Waa run.
Isimadu waxay dhaheen 2 sano gudahood waa in lagu soo diyaariyaa dastuurkii. Haddii labadaas sano gudahood lagu soo diyaarin waayo dastuurkii, waa in shirweyne qaran qabtaa.
Marka feeri firqadan lixaad, marka qodobka lixaad kuma uusan darin inaadeer wixii qoraalkooda haddii uu confusion uu sameeyey iyaga ka mas-uula, laakiin halkan in loo midnimo iyo xoreyn loo sameeyey, midnimada ummadda loo sameeyey, inuu shirweyne qaran qabto loo sameeyey, shirweynihii qaranka sidii loo samayn lahaa loo sameeyey, isku tashi iyo midnimo loo sameeyey, qodob qodob buu saa u dul istaagayaa. Muddada 2da sano ay ku meelgaarka in meelgaarnimada laga saaro, dastuurkana la qabto haddii uu qorshahu ahaa. Inaadeer fiiri, Corneylow, Firdhiya wuxuu haystay plenty of time uu dastuurkan uu ku keeni lahaa. Dastuurku wuxuu rabaa in shirweyne loo qabto, wuxuu rabaa in afti laga qaado oo goboladoo dhan lasoo maro, dadweynaha afti laga qaado, wuxuu doonayaa in loo codeeyo, wuxuu loo doonayaa kadib in la mariyo baarlamaanka markay u codeeyaan, dabeedna madaxweynaha la hordhigo. Wuxuu rabaa process dheer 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 buu rabaa. 6 bilood baa u hadhay, fiir, 6 bilood baa hadhay dowladda u hadhay. 6da bilood ma dastuur bay qoraysaa? Ma dadkay afti ka qaadaysaa? Miyay u codaynaysaa? Ma campaign bay gelaysaa? Ma election bay isku diyaarinaysaa? Inaadeer.
Horta caqligay dastuurka codayntan iyo wax kan inagu Soomaali baa nahay. Ka Puntland baa laga qaadin codayn, ka Somaliland baa laga qaadin, wax iska khayaali dad baa gaar ansixiyey mogtahay.
May, annaga horta Puntland dhibaatada inana hayso, Puntland iyo Somaliland khalad hadday sameeyeen, do we have to inaan khalad kala samayno?
Isimada Waa sameynana, waxaan ku sameynana waqtiga ma haysano dee.
Dee waqti isagaa cunay.
Kuu diiday waqtiga
Inaadeer fiiri.
May, War dastuurku
kuu diiday.
Inaadeer waqtigiisii asagaa Firdhiya hadduu, inaadeer fiiri, waali lama rabo.
maxaa
Waxaa la rabaa inay nin jeclaysigana iska dhaafno, qofkii qaladkiisana la saaro. Firdhiya waqti badan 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 buu haystay. Markuu kasoo noqday Jabuuti ugu yaraan 9 bilood buu haystay, dastuurkan uu riixi kari lahaa, uu samayn kari lahaa. Today marka maadaama uuna waqti haysan, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa intay noo soo fadhiisteen inay lugaha isku gacmaha isku fiiqfiiqaan horta xaq uguma lihin. In ay ayago khilaafkooda hoos usoo dhammaystaan bay lahaayeen oo baarlamaankooda geeyaan oo garaadadooda u geeyaan.
Horta caqliga adaa ku watee, horta nin jeclaysi maba ahaba.
Maadaama ay
Inaga bulsho ahaan, ka system ahaan, ka dad ahaan, ka deegaan ahaan, meel bilaa dastuur horta macquul maaha. Meesha tan hadda aan marano 1998 Cabdullaahi Yuusuf Axmed meeshuu marayay wey oo markii la isku dayay dagaaladii dhacayeen ugu xumaa in la yiri 2 sano gudahood meel bilaa system ah, bilaa dowlad ah, bilaa dhaqaala ah, bilaa bajad ah, bilaa xafiisa lagu yiri 2 sano gudahood baa laga rabaa wax walba. Markii ay ka dhamaateen uu yiri war waqtiguma filnaan. Ee kabacdi markii dambe dee loo kala jabay labadood, dee dagaaladii ugu xumaa dhaceen bay ahayd oo kala weeye. Dhiiggii ugu badan 500 ku dhimatay qof. Marka arrintan aan marna waa arrin khatarteeda leh, laakiin inagu waa inaan ka hortagno arrinteena sida ugu degan oo ugu macquulsan waa inaan u dhamaysano wey. Maa arrin dhayal dhayal sida maaha.